Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon.
Waxaynu maanta ku soo dhoweynay Doctor Ciise Kayd oo u sharaxan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland. Doctor Ciise Kayd waxaa halkan ka soo qayb galay jiif caaqilada iyo suldaanka uu hoggaaminayo, Suldaan Xuseen. Sidoo kale xisbigii baa iyaguna meesha jooga, Barkhad baa Jaamac Batuun waa xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha deegaanka Khadar Qoorgaab, oo aanu insha Allah isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo 12-ka duhurnimoba bannaankay taagan yihin haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan maanta u taaganay soo dhoweynta xildhibaankeennii golaha wakiilada iyo deegaanka, oo aan leenahay haddaynay samano weyne aad baynu u soo dhowaynaynaa. Muddo iminka ku siman 2005-tii ilaa wixii iminka ka dambeeyey 2021 kuma lihin golo baarlamaan hal xildhibaan. Marka insha Allah sanadka waa inaynu ku dadaalnaa saynu ula soo bixi layn golaheenna deegaanka iyo baarlamaanka.
Xisbi ahaan musharaxa xildhibaan dhakhtarka weyn Ee Ilaahay Somaliland u keenay maanta, Dhakhtar Ciise Kayd, oo aanu isleenahay waxa uu ku suntan yahay, yacnii ama ay tahay dadkii au dalkan u baahnaa ee aqoontay barteen ay dibadda kala yimaadeen dalkan dib u soo gelinaya. Waxaa inoo wada muuqatay inaanu ka maarannay dhakhaatiirtii dibadda ee kumanaanka kun ee doolar inaga bixi jireen. Ilaahay baa inoo soo nabad celiyey. Doctoorka waynu soo dhowaynaynaa.
Dhaktar Ciise wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ee dalkan iyo dadkanba waxgashaday. Ilaahay sababtiisa wuxuu ku daweeyey dad fara badan oo haldoorkeenna ka mid ah. Maantana wuxuu u banbaxay inuu bulshada wax badan u qabto oo baarlamanka tago. Waxaynu doonaynaa, waa nin qaranka Somaliland u sharaxan, waa nin u sharaxan gobolka Maroodijeex, waa nin u sharaxan xisbiga bahweynta Somaliland ee Waddani. Wuxuu u sharaxan yahay, markaynu si kale u dhigno ee teennii kale aynu ku hadalno, beelweynta sharafta leh ee Somaliland ugu geesisan ee beelweynta Arab buu u sharaxay. Bartan waxaa isugu yimid dad badan baa isugu yimid. Hal arrinun baan maanta doonaya inaan idiin sheego. Beesha Samane SNM sumaddeedu Xasan Ciise iyo Cabdilaahi Darawal bay ahaayeen. Maantana labadaa haldoor baa matelaya Samane. Sumadda Samane waa labadaa nin.
Yaal, Ilaahay ciidda khayrkeeda hayna siiyo. Midkaynu halkan isugu nimid waxa weeye Doctor Ciise Kayd. Nin golaha haddii aan loodhanayo baarlamanka u soo shaqo tegey maaha. Leeyahay Somaliland raggii badbaadin lahaa buu ka mid yahay Doctor Ciise Kayd. Waxa uu u baahan yahay maanta waa fartiinna. Reerna uma ah socdee, qofkii damiir lehee Somaliland darow, Ciise Kayd fartaada sii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasibaddan innaga oo joogna shalayto ay noogu dhammaatay bishii Ramadaan iiddeedii, sayidul maxay ahayd sannadkii bishii ahayd, maantana ay tahay sayidul ayaam Jimce. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu u dabaaldegaynaa musharaxeenna Doctor Ciise Kayd ayaynu soo dhowaynaynaa. U malayn maayo sannadkan inaynu seegayne. U diyaargarooba doorashadii maxay ahayd ee golaha wakiilada iyo deegaankaba. Aad iyo aad baa u salaamantihin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad baa u mahadsantihiin cadceeddaa Jimcaha ee aad timaadeen. Waxa cad inuu codkuna idinka diyaar yahay, soo maaha? Soo maaha? Waxaan haddaba idin leeyahay, maanta Hargeysi waa laysu deegaan sheeganayaa, waa laysu golo sheeganayaa. Haddaad jeceshiiyo haddaad necebtayba magacaagii bay sitaan. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmayaa abtiyaaladay, Samana Cabdallana xalayna waan sheegay, Samana waa ma ismuuji, soo maaha? Dee amba dee waxa weeyaan magaalada ma deegaan waa waxa weeyaan dee waa ka guuraysaan. Waxaan idin leeyahay ismuujinay. Waxa weeyaan dhaktarka maanta Arab idiin soo xulay ee weliba Samana Cabdalla idiin soo xulay waa dhaktar aad u qiimo badan. Marka anu waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya in aydaan kala leexan, inaydaan codkiina meel kala marinin. Abtiyaalladay waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, wuxuu yidhi nin la sugayo adna yaad sugi, ma idinkaa laydin sugayaa maalinta 31-ka Mey. Weliba maalinta iminka ma jirto oo anigu waxaan idin ogaanayaa uun. Anigu waxaan ahay gabadh ciidagalaa, laakiin waxa weeyaan Samana waa abtiyaaladay. Maalintaan idin ogaanayaa, hooyadii aniga waxay ii sheegtay inaan loogu iman inamadooda oo ay soo tuuraan markaba. Waxaan idin ogaanayaa dooro olole ma jiro, olole ma jiro. Waxa weeyaan ololuhu wuu yarya, waa 2 cisho, xusb waliba 2 cisho leeyahy iyo maalin beerta xorriyadda. Samana Cabdalle waxaa sugayaa maalinta beerta xorriyadda in dhulkuba wada noqdo Samana Cabdalle.
Dhammaan dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay soo dhoweyntan xafladda Ciise Kayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaad ilaa maanto dhan aad u taagneedeen bacadka ah, aad ugu dhabaar adeegteen soo dhoweynta Ciise Kayd. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad maalinta doorashadana, hadduu Ilaahay idmo, inaad aniga Ciise Kayd sidaasi la mid ah aad ugu dhabar adeegtaan cadceedda, aad codkanana siisaan.
Midun baan rabaa inaad xusuusataan kursigan maanta codayntiisu, codaynta codka aad siinaysaan maanta kursigani ma aha kii Ciise Kayd oo keliya. Kursigani wuxuu idin tusayaa cududiinna Samane si doorka dambe aynu waxayna tusaysaa cududeenna si doorka dambe saddex xildhibaan oo wakiilada ah aynu soo saari karno. Haddaad seexataan maantood codayn weydaan, markaa waxay ka dhignaan doontaa Samana ma jiro. Haddii laakiin maanta aad soo baxdaan oo ditaalkiinna muujisaan oo dad fara badan oo aad iyo aad fara badan baa Ilaahay naga dhige, waxaynu soo saari karnaa laba saddex xildhibaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta shucuurteeda aad bay uka sarraysaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa tolka sharafta leh.